Maxaan ka dhex qabanaya mataqaana in bal ninkii inaan taaganahay baan idin caddaynaya lay taagay. Reer Sweden baan ahaa, qurba joog baan ahaa, 2 sano oo mama tiginba Sweden. Waa kow, waa sharciyo waxaygiyaan ku haysto. Nin iska abwaana oo dhalinyaro ah oo hablaha ammaano, sugaanyahan oo calankaa weli, laakiin weli calankii Soomaalida wasitaan, calankaa saamisan oo qabiilkii jiran oo dhiiqaysan jirin baan ahaa. Nairobi maalintan saa u yimi baa dhiiqay ugu horreysayba. Markaa ilmaadeerayaalow, intaas simaana tusaale idinku filnayn in lay taagay. Sidaa iyo daraaddeed baan laynuu taxliil. Waan iska shakisanahay caawa haddaan dhigto waxba beritoolo meelahaas mataqaanaa ka dhaadhayn. Berri haddaan dharka dhigto oo aan waasho, Ilaahay uma keene, kolley idinkunbaa i qabsan lahaay. Eegaba igu quraan saarta, iminkan weli dharkii xidhanahay. Ogaadanow iquraan saarta, Daaroodow iquraan saarta. Soomaali Maxamedkan ammaani jiray shalay tolo, Asharaaf Raxaweyn Sheekhaal, war reerkiisha Raxaweyne sharafta lahaa baan u gafay Hargeysa markaan joogay. Anaa weligii reer caayin, qabiil caayin. Waan idinka raaligelinayaa, waan taaganahay. Imikadaa laftirkeeda hadal dhiiqa haddan caawa halkaa ka dhawo, waan taaganahay, waxbaa ka soo qaadin ila nin la taagay baan ahay, laydhaan baan ahay. Sorry, ma iga fog yahay nin taagan iga walle iyo di iga walle iyo iga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa kuwa caafimaad qabo naclaa.